أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك قال سمعت قبيصة بن جابر قال سمعت عمر أنه قال: من لا يرحم لا يرحم، ولا يغفر من لا يغفر، ولا يعفى عن من لم يعف، ولا يوقع من لا يتوقع. Waxaynu ku jirray kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari. Waxaynu maraynay casharka xadiidka 371 buu ka bilaabanaya. Baabkan aynu ku jirtona waxa weeye baabu qowlu rajuli lisagiiri yaa bunaya, qowlka ninka uu yidhaaho ilmaha yar, maandhow, wiilkaygiiyow, gabankaygiiyow. Hadduu rabo wiilkiisii ma aha, laakiin wiilkaygiiyow inuu yidhaaho waa kelimad taraxum ah. Qaala imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: xadathana Alxajaaj. Wuxuu noo sheegay Xajaaj binu Yuusuf ma aha, waa Xajaaj bini Minhaal, waa waxa weeye sheikhii imaam Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Shucbatun qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cabdulmalik, wuxuu ii sheegay qaala inuu yidhi: samictu Qabiisata baan maqlay bini Jaabir qaala wuxuu yidhi: samictu Cumar bin Khadaab baan maqlay. Waa ahar xadiidkan hadalkii Cumar bin Khadaab wey, annahu qaala wuxuu yidhi: man laa yarxamu. Mantaan hadday mawsuulo tahay bimacnaa aladii, man aladii kii laa yarxamu aan naxariisanayn, miimkaa la goday. Hadday shardiyo tahay, man laa yarxam ninkii aan naxariisan, laa yurxam loo naxariisan maayo, oo isaga waxay noqonaysaa waa la reebayaa kaas. Man laa yarxam waa haddii ay shardiyo tahay mantaan. Walaa yukfaru lagama dhaafaayo wixii uu sameeyey. Man laa yakfiru ninkii aan dhaafin qofka, qofkii ku qaldama ninkaan masaamixin oo cafiyin, hadda Ilaahayna cafiyi maayo. Bani aadamaba ummaddii cafiyi weyd, wallaahi inaanan yeelin war ninkaa waxaasaa iga yimiyo aflagaadha igu sameeyeyo wuxuunbu iga qaatayo. Ninkii aan dhaafin, wax dhaafid aan aqoon, isagana wax loo dhaafayo maaha. Ku duuduubno wey wixii aad samaysay, adiguna la tag meesha aakhiro, naarna ku gal. Walaa yucfa lama cafiyo, isku macno dhow yihiin dhaafid iyo cafiyid. Waman laa yucfa ninkii, waman laa yucfa maxay tahay? Walaa yukfaru man laa yakfiru. Walaa yucfa lama cafiyayo caman qofkiiyo lam yacfu aan dadka cafiyin, oo maaragtay qofkii ku gafa isagana ilaa la cafiyi maayo. Walaa yuwaqa la dhowri maayo, waxa xun laga dhowri maayo. Man laa yatawaqa ninka aan dhowrsoonaan oo aan is ilaalin wey. Baabun irxam u naxariiso man fil ardi wixii arrada ku sugan dhammaanteed, wixii arrada ku jiro, xayawaan, bani aadam, xayawaanada kale u naxariiso, dhulka laftigiisa u naxariiso, waxa xun ka ilaali. Irxam u naxariiso man fi lard. Xadahanaa Xafsun bin Cumar qaala xadahanaa Shucbatun can Cabdilmalik bni Cumayr can Qabiisata bni Jaabir can Cumar bin Khadaab qaala wuxuu yidhi: laa yurxamu looma naxariiso man laa yarxamu ninkaan naxariisan. Laftigii hore wasla aaggii. Walaa yukfaru loo dhaafi maayo liman laa yakfiru ninkaan waxba dhaafin. Walaa yutaabu lagama toobad aqbalo calaa man laa yatuuba ninkaan toobad keenin. Haddaa waxaa laga toobad aqbalo maba aad toobad keenin. Walaa yuwaqaa lagama dhowrayo oo la ilaalin maayo man laa yatawaqaa ninkaan is ilaalin oo isdhowrin. Xadiidkan waa xasan, waa xadiis saxiixa, waa inoo soo hormaray. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Ismaaciil bin Ibraahim qaala xadahanaa Siyaad bini Mikhraaq can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi aabihiis oo Qura ahi qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: ya Rasuul Allaahi, innii la adbaxu shaata, neefka waa gowracaa, oo fa arxamuhaa goortaan gowracayana waa u naxariistaa. Oo see ugu naxariistay gowracadii? Waaba gowracday, see ugu naxariisanaysa? Waxay tahay Neefka waa gowracaa oo fa arxamahu waa u naxariistaa. Oo qaala wuxuu yidhi innii anigu laftigu la arxamu shaata, neefka waa u naxariistaa, an adbaxahaa markaan gowracayo. Marka qaala wuxuu yidhi washaatu in raximtaha haddaa u naxariisid raximaka allaahu, ilaahay baa kugu naxariisanaya. Marratayna laba jeer baa nebiga ku celceli. Marka neefka maxaa la rabaa horta? Marka hore maaragtay ha maaragtay intaa qabatid lagedid oo dhibaato ku samaysid, hal mara lugihiisa kor u qaado, haf saa intaa u qaadid dhulka aada u dhig, ama rag liman xoog lehi haddaad soo jiididoo gelgelisidoo hadba cag meel ka saadhidoo maanta dho firig firig leeyahay, tartiib horta u dhig wey. Waxaa lagaa rabaa waxuun biyo asii, waxaa lagaa rabaa midida ha tusin, waxaa lagaa rabaa inaadan agtiisa ku maaragtay lool ama ku maaragtay aadan ku afayn hortiisa adoo u jeeda. Waxaa lagaa rabaa neef xoolihii kale u jeedaan agtiisa ha ku gowrec. Neefkiibuu waxarti orgi gaban oo hooyadiis dhashay halkeer uga jeedo bilaabo marinaya, waa naxariis darro wey. Waxaa la rabaa naxariistu inay tartiib tahay wey. Wuxuun afka u geliyo ha calashado, si tartiiba u qabo, cida ha kuu qabato ee maaragtay adigoo aan ka awood badnayn haddaa baatalan la firig firigtada isagoo xiiqaan baa halkaa imanaysa wey. Waxay yidhaahaan nabillaahi Yacquub, nabillaahi Yuusuf hallowgii laga qaaday oo intaasoo sano u booyayey, sababtaas waxay ku timaadaa bay yidhaahaan qisooyinka qaarkood. Neef lo ah, looley bay ahaayeen, buu ilmaheedii ku hor gowracay. Haddii waa kaga boohiyey soo maaha, isagana waa in laga boohiyaa intaas 40 sano iyo wax ka badan wey. Ilmaha marka u naxariiso, tartiib maaragtay midida afay, midi saawira buu ku gowracaya gegegegegegame dhiftaas waxaa weeye waa dhib weeye, adigoo ilma neefkiina waa ciqaabta wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadaanaa Aadam bin Iyaas qaala xadaanaa Shucbatu can Masuurin samictu Abaa Cuthmaan, Abaa Cuthmaan baan maqlay, mowla Almugiirata bni Shucba, xoryeelkii ahaa Mugiira bni Shucba, yaquulu isagoo le baan maqlay, samictu Abaa Hurayra baan maqlay yaquulu isagoo leh samictu nabiya. Abaa Hurayra wuxuu yidhi nebigaan maqlay, nebigii assaadiqa rullowga ahaa almasduuqa oo loo rumaynayo wuxuu yidhaaho Abalqaasim oo Qaasim aabbihiisa ahaa, nabigeena magaciisa oo kunyadiisa Abalqaasim waa curadkii nebiga sala allahu alay slam, yaquulu isagoo leh laa tunsacu lagama siibo araxmata naxariistu ilaa min shaqiyin, nin aan shaqi nin mahay, nin dhuur taraystay, nin khasaare la yimi oo faa'iida waa ah maahe, cid kale naxariista lagama siibo. Mardaata aan naxariisba lahayn, ummadda u naxariisanayn, masaakiinta u naxariisanayn, ummadda aan u gargaarayn, halkaasay intaa kala taagtaagan yihiinoo intaa maraya xoogaagana jeebka waa ugu jira, mar keliya soo bixin maayo. Ninkii aan naxariisan laa yunsacu raxmatu, naxariista lagama suubo ilaa min shaqiyin, nin shaqiyahoo dhur daraystay, nin khasaaro wixiisu yahay wey. Shaqiga maxaa loo jira? Kaafir oo faajirna waa faajir oo caasina waa caasi. Xadiisku wuxuu daliilu yahay raxmaddo sifaatan cadiimati, sifooyin waaweyn wey. Lidaa wasafa allaahu nabiyuhu, wuxuu ku sifeeyey nebi Maxamedna biraxmati lijalaalati qadriha, qadarteeda weynaanteeda. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Sifaadka nebigay ka mid tahay inuu naxariis nebigeenu lahaa wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadaanaa Musadad qaala xadaanaa Yaxya can Ismaaciil qaala akhbaranii Qaysun qaala akhbaranii Jariir bin Cabdillaahi can inabiyi qaala wuxuu yidhi man laa yarxamu nnaasa, ninkaan dadka u naxariisan, laa yarxamuhu llaahu, ilaahay u naxariisan maayo. Baabun raxmat lciyaali, ciyaalka in loo naxariisto. Inagu ciyaal kelmaddii carabiga ahayd iyo keenna waa isku mid. Ilmaha yaryarka ah ama adiga kuwaaga ha ahaadeen, ummadda kale ha nahaadeen, in loo naxariisto wey. Xadaanaa Xaramiyun bn Xafsin qaala xadaanaa Wahaybun qaala xadaanaa Ayuub can Camar bni Saciid can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas bni Malik kaana nabiyu, nabigeennu wuxuu ahaa arxam annaas, dadka kan ugu naxariis badan bilciyaali, xagga carruurta, dadka oo ugu naxariis badnaa xagga carruurta. Wa kaana lahu ibnu, wiil buu lahaa, wiilkaasoo Mustardicun uu ka nuugma dalbay, u nuugma dalbay fii naaxiyati almadiinati, magaalada Madiina jihadeeda, meel baadiya. Ilmaha magaalada ku kora weligiis waa dhibaataysan yahay, shuban iyo ilkow iyo calool xanuun iyo madaxaas intuu iska weynaadaba calooshana waa iska ballaarataa. Magaalada tan hadda nicma nicma Ilaahay keenay, ilmihii magaalada ku dhashay foolxumadiisa suu yahay, uurdigiisa iyo madax ballaartay buu iska yeelan jiray, halkaasoo ku dhibaatoon jiray. Nin odayaa wuxuu igu yidhi maalin, ha guursan magaalada tan, ha ku guursan. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi 7 carruurdhaan laha, 6 baadiyaha iigu dhalatay, fardo midba buuruhu ka boodayaaba, weligood ma gubin oo meel kama sarin oo dab ma saarin oo ilku kama bixin oo ma xanuunsan, kharajna igama gelin, xoogaaga arigooday iska maalaan oo qashaano. Waa ka kii halaka joogay miyaa lixdaa waa ka kharaj badan yahabi. Foolxumadina calooshana way iska weynaatay, madax ballaaran buu iska noqday. Maalin yooy waa la daaweynayaa. Arwaala buu yidhi ama midaan dhalin guurso ama haddii kale ka saar magaalada. Ciyaalka marka dhaqan ahaan waxay u lahaan jireen inay baadiyaha ilmuhu waxaa weeye hadduu baadiya ku soo koro isagoo yar buu wuxuu isleeyahay nin ragaho xoolaha ariga awrta iyo soo dheelmayaayo, ariga soo xeraynayaayo. Hadduu arkay xoolaha laba ku ordaya isagoo 5 jira 6 jira, kana 15 jirkiisa cid ma aha, hooyoy canjeero iska leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxay samayn jireen ilmaha dumarka baadiyaha baa loo nuugma dalbi jiray istirdaac. Wa kaana lahu ibnu, wiil buu lahaa. Nabigeenna carruurtiisa Khadiija dhashay, ilaa Ibraahim ma ahe, Maaniyatulqibdiyaa dhashay isaga, gabadha Maaniyatulqibdiya la odhan jiray. Wa kaana lahu ibnu, wiil buu lahaa, mustardicun uu uga nuugma dalbay fii naaxiyatin jaho almadiinata, Madiina jahooyinkeeda meel ka midoo baadiye ah, cawaaliya madiinata, Madiina buuraheeda buu ahalka. Gabadha nuujinaysana waxay ahayd qoladan ansaartii nebigu meesha ugu yimi, qoladaasi ka mid ahayd. Wa kaana wuxuu ahaaday di'ruhu, di'ri waxaa la yidhaahaa haweenta naasaha laga nuugo ninkeeda. Di'ri waxaa la yidhahaa hebedka, hebed neef hebeda ma maqasheen? Neefka maarata rida waxarahoo dhan iska nuugaan, tii i soo gashaa nuugaysa. Habad miyaa la yidhaha mise hebed? Habad iyo hebed wax isla meeshaas wey. Waxaa weeye marka hebedka wuxuu yahay xaaskiisii buu dad carruurtiisi intuu u oggolaaday, ilmihiisiina meesha joogo, kaasi hebed baa la yidhaha, hebed ama habad. Wa kaana wuxuu ahday di'ruhu haweenta uu naaska nuugay ninkeedu. Addi'ru waxaa la yidhahaa zawju lmurdicati, midda naaska nuujinaysa sawjkeeda. Qaynan buu ahaa, tomaal buu ahaa, ninka birta sameeya, ninka shaqooyinka buu birta sameeya oo alxanka sameeya buu ahaa wey. Wa kunnaa waxaanu ahay na'tihi, waa u iman jiray buy. Anas bnu Maalik oo khaadibka nebiga wuxuu yidhi waa un iman jiray, waa soo aadi jiray nebigu naxariista uu ilmaha u lahaa. Waqad dakhana albeyta, gurigiibuu qaac kala delay, bilidkhir geedka weyraxdaaba ku shidaay. Idkhirka waxaa la yidhahaa geedka weyrax, soo mataqaaneen? Caws dameeraadna waa la yidhaha, kan meelaha ka baxbaxaoo aan xoolu saa u cunin, xoolu saa uma cunaan. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alay slam dhirta xaramka ku yaal in la jaro waa uu xarimay ilaa geedka. Markaasay waxay yidhahdeen ilahay nebigiisu idkhirka nooga reeb. Idkhirka isaga waa idiin bannaan yahay buu yidhi nebigu sala allahu alay slam. Marka waa waxyi, nebigu isagu ma bannayn karo idkhirkan. Hadda waxay la wareegaan xaramka iyo meelihiisa, rag baa jira ninba wax ku sheego waa qundhada weye, kidaa weeye, waa kaas. Idkhirkii laftigiisii hadda goglaha gar weyrax buu kuu tilmaamaya. Waxaa la arkaysaa isagoo xaramka iyo adoo jooga meelaha idkhir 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 buu isaga leeyahay, mise weyrax buu la wareegaya. Waxaa la sameeyaa qofka kaadidu qabataa la siiya. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu daaweeyaa ninka kaadidu qabato idkhirkii weeye, ciyaaladoo dhan baa la ordaayey. Waqad dakhana albeyta, guriga wuxuu ka qaaciyey biidkhirin, geedkaa idkhirhaa buu u shiday. Fa yuqabiluhu, nebigu isagoo gurigii qaac ka baxaayo oo maaragtay qaac lagugu shidaayo oo indhihii iyo sankiiyo wixii o dhan ka gelaayo buu misana guriga geli jiray. Fa yuqabiluhu, waa u dhukan jiray, isagoo xanuunsan buu u iman jiray oo kor buu qaadi jiray, waa dhukan jiray. Wayashumuhu, waana ursan jiray. Ilmaha naxariista ilmaha Ilaahay u geliyey. Marka nebigeenu kor buu intuu u soo qaaday isagoo naftu hayso buu intuu qaatay ilmo sii daay. Markaas waxa ilahay nabigiisu waa booyeysaa adigoo ilmo xanuunsanayo waxaas. Wuxuu yidhi Ishu waa ilmaysaa, qalbiguna waa tiiranyada, mana odhanayno ilaa waxa Ilaahay raalli ka iyo mahayma. Wa innaa lamaxsuunuuna Ibraahim, Ibraahimo waa kaa tiiraanyaysannahay, kelmadahaasu odhan jiray. Marka waa naxariis Ilaahay u geliyey ilmaha. Midna wuxuu leeyahy ar waxa layskama soo dhoweeyaho, waa maarata dhunkashadiisa iyo taabashadiisa iyo ilmaha. Anigu nin baa arki jiray haddii ilmo taabto carara, gurigooba ka baxa wey. Marka waxaa la rabaa ilmaha in loo naxariisto, kan wiilka ilmahaaga iyo ilmaha ummadda kaleba. Marka di'ri waxaa la yidhaahaa yaqacu cala dakari walunhaa, tan lab iyo kan dhadiba. Haweenta la nuugayana di'ri waa la yidhaahaa, ninka caanaha irmaashay oo ninkeediina waa la yidhaahaa. Xadiidka saxiixulmuslimka waxaa ku sugnayd inuu nebigu yidhi sala allahu alay slam: wulida lii alleylata ghulaamun, caaway wiil baa lay dhalay. Fa samaytuhu, waxaan ku magacraabay bismi abi, aabbahay magaciisii Ibraahiim ahaawey. Uma dafacahu, wuxuu u dhiibay ilaa Ummi Sayf, gabadhii la odhan jiray Ummu Sayf, imra'atu lqayni, nin tumaal ah xaaskiis bay ahayd. Yuqaalu lahu, isagana waxaa la odhan jiray Abu Sayf. Faindalaqa ya'tiihi, waa tegey isagu inuu isagoo u imanayo. Watbactuhu biyo Anas bin anna waa raacay. Faintahaynaa ilaa Abi Sayf baan gaarnay, wahuwa yanfukhu, isagoo afuufayo alkiira, buufimadii xabka saasaa loogu buufin jiray waagi hore. Qad imtala'a albeytu dukhaanan, guri qaac buu ka buuxsamay. Fa asractu lmasha, socodkaan dedejiyey bayna yaday rasuululahi, nebiga hortiisa. Faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Sayf, amsik, arka jooji. Jaa'a rasuululahi, nebigaabaa yimi, fa amsaka, waa ka joogsada wey. Fadacaa, waa u yeertay annabiyu bisabiyi, fadamahu ilayhi, xaggiisa u soo dumay, laabtuu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono an yaquula, inuu yidhaaho wey. Faqaala Anas, wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuhu, waan arkay, wahuwa yakiidu binafsihi bayna yaday rasuulillaahi, isagoo xanuunsanaya oo neefta raacraacaya nebiga hortiisa wey. Fadamacat, waxaa ilmaysay caynaa rasuulillaahi, labadii indhood oo nebiga ilmo sii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: tadmacu alcaynu, ishu waa ilmaysaa, wayaxsanu alqalbu, qalbigu waa tiiraanyooda. Walaa naquulu, mana odhanayno ilaa maa yurdii rabbanaa, waxa Ilaahay raalligeliya maahay. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, yaa Ibraahiim, innaa anagu bika, adiga lamaxsunuuna, waa kaa tiiraanyaysannahay. Halkaa waxaa la caddaynayaa akhlaaqda nebiga wanaaggeeda iyo naxariistiisa caddaynteeda, carruurta iyo ducafada uu u naxariisanayay. Waxaa laga soo qaadanaya fadiilada raxmadda carruurta iyo ilmaha sabiga ah. Waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay in la dhunkado ilmaha. Waxaa laga soo qaadanaya xadiidkana inay bannaan tahay in ilmaha nuugmo loo dalbo, sida ay sheegeen ahlulcilmiga. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bni Moxamed qaala xadaثana Marwan qaala xadaثana Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi: ata nabiya, nebiga waxaa u yimid rajulu nin, wa macahu, ninkaasi waxaa maciisa ahaa sabiyun, ilmo gabana. Fa jacala, ninkaasi wuxuu yeelaa yadumuhu, inuu u soo dumo ilayhi xaggiisa. Hadda ilmaha waa soo qabsadaa, laabta saara. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigeena wuxuu yidhi: atarxamuhu, ma u naxariisanaysaa ilmaha? Ma sidaatan ma kaa naxariis baa mise waa iska cayaar cayaar bay kaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, waa iga naxariis. Qaala, wuxuu yidhi: fawallaahu, faallaahu, Ilaahay baa arxamu bika, kaaga naxariis badan minka adiga bihi, wiilkaa saa ugu naxariisanaysay. Naxariista Ilaahay baa ka weyn, Ilaah baa kaaga naxariis badan oo kuu naxariisanayo, Ilaahayna waa kuu naxariisanayo. Wa huwa ilaahna arxamu raaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariis badan wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya ilmaha sibyaanta in loo naxariisto, cadaf in loo soo laabto ilmaha cala alciyaal, dadka dhexdiisa dhammaantood in loo naxariistanayo, waxayna sabab u tahay in Ilaahay kuu naxariisto wey. Waxaa la caddaynayaa dhunkashada ilmaha inay mashruuc tahay, sunnana tahay wey. Baabun raxmat lbahaa'im, mayeeraanka in loo naxariisto. Bahiimadu maxay tahay? Waa inta aan hadlayno ee maaragtay codka aan lahayn, jawaabta kuu celinayno, nicmooleyda iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo aan hadlayn in loo naxariisto wey. Xadahanaa Ismaaciil qaala, wuxuu yidhi: xadathanii Malik, Malik bin Anas wey, can Sumayin mawla Abi Bakrin Can Abi Saalix Samaani can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: baynamaa rajulu yamshi, nin soconaya, bidariiqin, meel wadda ah, ishtadda bihi alcadashu, haraad baa ku daraaday. Ninkii waddu qaadayey waa haraaday. Fawajada, wuxuu helay, bi'ran, ceel hoosuqada, fanazala fiihaa, gudaheedu u degay, fa shariba, waa ka soo cabbay, uma kharaja, waa soo baxay. Faidaa kilbun, mise aybaa, yalhasu, hiraahiraya, intuu carabka soo saaray halay, yakulu haraa, ciidduu cunaya, ciidda qoyan. Haraa waa rayska meesha ah buu carabinaya, min alcadashi, haraad dartiis. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa, waxaa soo gaaray, hada alkalba, ayga kan waxaa soo gaaray, hee, min alcadashi, haraadka xaggiisa, faacilkii waa kan, midlu ladii, kii oo kale, kaana balaqani, isoo gaaray. Wallahi wixii isoo gaaray baa ninka bahala kan haya wey. Fanazala albi'ra, ceelkiibuu u degay, famala'a khufahu, khufkiisii sharabaadkii sarta ahaa buu ka soo buuxiyey. Uma amsakahaa, waa qabtay, fii fiihi, afkiisuu ku soo qaad ilow meeshii waa koraya, macnaha xagee ku qabsanaya? Dhagaxa soo maaha? Afkiibuu maaratay, kabihii maaragtay, bahalihii uu biyaha ku soo shubay afku ku soo qaada. Fasaqa alkalba, aygiibuu walaabiyey. Fashakara Allaahu lahu, Ilaahay waa ku ammaanay. Faqafara lahu, Ilahay waa u dembi dhaaf. Halkan marka laqad balaqa hada alkalba oo ba'du kor dhigan tahay soo maaha? Mise kelbu baa idinku taal? Ya ha, sax way, saasa sax. Haddii la yidhaaho fabalaqa hada alkalbu, aygaan waa gaaray, min alcadashi mithla, waa mafcuulkii goortaas wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wa ina lanaa, ma waxaan leenahay, fi lbahaa'imi, mayeeraanka xoolaha, ajran miyaan ku leenahay? Waxa bahiimada oo mayeeraanka ah ajar miyaan ku helayna? Qaala, wuxuu yidhi: fii kulli daati kabadin, wixii beer u saaxiiba, radbatin, qoyan, ajrun buu leey. Wax allaale sibrigoyga maaha, musiibooyinka libaax iyo dhurwaa iyo musiibadaas khayr laga heli maayee. Waxa weeye baalaha weerarka kuma jiraan ee waxa weeye waxa naxariista leh xayawaankaas masaakiintaa wey. Beerkii dhammaantiis qoyan ajar buu leeyahay wey. Waxaa laysku boorinayaa in loo samafalo xayawaanka muxtaramkaa wey. Wa huwa maa laa yu'maru biqatli, kaan la amrin wey in la laayo. Fainahu qad yaquulu qaa'ilun, baa wuxuu odhanayaa: wahal hunaaka xayawaana muxtaramun? Ma xayawaan xurma baa jira? Nacam, hunaaka xayawaan muxtaram, xurmala leh, wahuwa maa laa yu'maru biqatli, kaan in la dilo aan la amrin wey. Wa xayawaanu hayra muxtaram wahuwa maa umira biqatli, waxaa la yidhi hala laayo, fa huwa siqdii iyo wixii la mid ah. Wuxuu leeyahay ninkii ay dunuubtiisu badato weligiis xayawaanka ha waraabiyo, qoolayda iyo shimbiraha iyo waxaas waxa u daadiyo. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaanaa Malik bin Anas can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: cudibat imra'atun, haween baa la cadaabay, fii hiratin, yaanyuur mise dumad mise bisad, midba qoloba waxbay iskala baxday. Xabasatahaa, ay xabisay, xataa maatad, intaa ay dhimatay, juucan, gaajo. Waxay yidhaaheen cad yar bay kala cabatay, intay soo qabsatay bay xarig intay ku xidhay geed ku xidhay ilaa ay bakhtiday. Xataa maatad juucan, gaaja u dhimatay. Fadakhalat, waxay gashay, fiihaa annaara, fiihaa taa dhexdeeda, sababteeda naar bay gashay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahaa, wallaahu aclame, laa anti, adigu maahid, adcamtiihaa, tii quudisa maahid, walaa saqaytiihaa, tii waraabisana maahid, xataa xabastiihaa, ilaa aad ka xabisatay, walaa anta arsaltiihaa, ma aad sii dayn, faakalad, ha cuntee, fii xashaashi alardi, fii khashaashi alardi, xasharaadka arlada, xasharaadka arlada. Walaa waxay tidhi daayeer baa xoola naga laastay, Buuhoodle meesha daayeer baa xoolihii naga laastay. Marka isweer baa daayarka laga qabtay oo la soo eriyey, la soo eriyey, la soo eriyey, soo cararayay oo meel halalow ah oo daloosho oo maaragtay meelahaasoo midhaa gelgeli jiray buu isku shubay, yar iyo weyn, ood waaweyn bay intay soo qaateen meeshii oo dhan ku simeen.
Oo dhagax intay saa ugu maaratay u saareen bay halkaa uga tegeen. 3 maalmood goor ku jiraa waa qolo ogaatayo nin sheekho Sheekh Xasan la odhan jiray baa u yimiyo wixii buu ka qaaday. Maxaa nooga ded waa xoolihiiba laas. Hadda yaa ku yidhi inaad dil almino xabad ku dhufo, laakiin kuuma bannaana inaad meel ku xirtid baahi oo u baktiyo wey. Daayeerkuna maskax weyn ma laha, waxaa la moodi jiray sidii dadkao kale inuu yahay wax iska qaadi karo. Ood qodxayaro halkaa soo jeeda iskana qaadi waa. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bin Cuqba qaala xadaثana Moxamed bin Cuthmaan Alqurayshiyu qaala wuxuu yidhi xadaثana Jariir qaala wuxuu yidhi xadaثana Xibaan bin Zayd Asharcabiyu can Cabdillaahi bn Camr bin Caas can inabiy qaala wuxuu yidhi: irxamuu, war naxariista dadow, turxamuu, ha laydin naxariiste. Wax allaale wixii maaragtay xayawaanka iyo bani aadamka iyo waxoo dhan u naxariisto. Wakfiruu, war dhaafa oo ummadda u dhaafa wixii qalad idinkaga yimaada, yakfir allaahu lakum, Ilaahay haydin dhaafe. Weylun, hoog waxaa iska leh liaqmaaci alqowli, qowli hadalka kuwa mansafka u ah. Mansafka soo lama yaqaan muxuu yaseye ha arbalukaadi shay goortaa rabtay inaad biyo ku shubtid, kan afka inta la saaro afka gibankaa dhuuban oo biyaha lagu soo shubo magacii horta dublad waa la yidhaahaa, soo ma ya dubaalad waxaa la yidhaahaa kan faynuuska midda lagu shido. Aniga mansaf maxaa la yidhaha? Mansaf maxaa la yidhaha?
Sabtaan kuu sheega sheekh, sabta waxa loo Soomaalida u taqaan waa bahashan raashinka haweenku intay tolaan ay ka tolaan geedaha lagu haadiye, saa loogu haadiyo.
He he kan wax lagu haadiyo miyaa? Marka dublad baa la yidhaha, soo maaha? Kan la yidhaha iken waxaan biyaha kan caagadaana ku shubay bahal yaroo afka ka daloolaho ya mansaf ma la yidhaaha? Ano ya dubaalad may dablad, dubladle dublad adigu waa waxaas wuxuu loo yaqaanba. Irxamuu, war naxariista, turxamuu, ha laydin naxariista. Waqfiruu, dadka u dhaafa weligeen haddii qalad idinka yimaado, yakfir allaahu lakum, Ilahay haydin dhaafo. Waylun, hoog waxaa iskale liaqmaaci nnaas, liaqmaaci alqowli, hadalka dadka mansafka u ah ama dublad u ah, maxay ahay, ama dubaalad u ah, waxa wixii loo yaqaanba waxaas shayga biyaha fuustada goorti biyo lagu shubayo soo lama shubo, mansafkii keen baa la odhan jiray, mansafkii keen. Marka waa maxay tahay? Ninka hadalku waa iska galaa oo ka baxaa, waxna ma weelayo kaas yaa haafitada ka daloosho kale wey.
Haaftada ka duleeshaa la dhahaa.
Weylun waxaa hoog iska leh lilmusiriina kuwa daa'ima, lilmusiriina kuwa dunuubta daa'ima, aladiina kuwa yusiruuna waxay daa'imaan calaa maa facaluu waxay sameeyeen, marna ma daynayo. Dunuub buu gelaya qofka hal mara waxa rabaa inuu ka toobad keeno, ilaahu tooba, ilaahu tooba, meeshiisiibuu ku noqonaya. Mar kaluu misalaha toobad keenaya, ilaah misala ku noqonaya. Ninkaas hoog waxaa iska leh lilmusiriina kuwa daa'ima, aladiina yusiruuna waxay daa'imaan calaa maa facaluu waxay sameeyaan, wahum yaclamuuna, iyagoona garanayo. Ninka aan ogeyn kaas waa dandabuu leeyahy. Subxana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha